Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa quraacdii caruurta oo aan caadi ahayn, run ahaantii quality leh. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Adinkaa yaabaayo, brotiin oo leeyahay, sidoo kaleente qalab lafaha dhisaya ku jira ama jiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida u suubiyey adinkaa yaabaya ku dhahay. Like-ta ha ila dhaafin, share-ta, commentiga qurux badan, insha Allah intaba hala igu soo daadsho. Fadlan share garey, ahalkaada iyo asxaabtaada u share garee. Qalabkan quruxda badan sidaa u sameeyey waa quraacda caruurta ee brotiinna u leh, lafahana uu dhisaayo. Waad ka heli doontaan insha Allah. Like-ta hadda intaa maqlaysa saar, hadhow waa iloow hadhihin. Like-ta inaa ilowda waxaa keenaayo video markoo dhammaadaan saara like-ta hadaa dhahdid, hadhow waa ilaabay. Laakiin isla markaa iga maqashid, hadaa like-ta hore ka saartid, ma ilaabaysa. Saas darteeda like saar da kudhaa video hadaa shididba like iska saar. Okay, like-taba dhac ku sii insha Allah. Comment qurux badan oo dhiirigelin waa dhinaciina. Caruurta subaxan oo soo adeegan ku dhahay, adaa yaabaayo. Insha Allah gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa quraac yaro fudud, caruurtana ay aada u jecel yihiin. Maasha Allah, quraacdan yaraa kasoo tuura, caruurta brotiina u leedahay, wayna jecel yihiin, dhadhankiisana aada u macaan yahay. Insha Allah adinkaa arki doona. Lafahana way dhisaysaa, brotiinna way leedahay oo lafaha ciyaalkana way adkeynaysaa. Ee qalabka quraacda caruurta aan sameynayo, dadku waaweyn xataa way cuni karaan, laakiin caruurta uu tagala, caruurta aada u wanaagsan yahay subaxdii. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada iyo ahladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Quraacdeen maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay waa roodhigan. Okay, rootigan cad afar geeska ah. Inta waxaa ku haystaa jiis ama kaas ama farmaajo saa u kasaysid waaye. Inta waxaa ku haystaa ukun. Okay, ukuntaan inta ku haystaa, halahaas bisoo ka kooban yahay. Marka waa habeeneynaa hadda. Inta waxaa ku haystaa caag yar wax lagu jarjaraayo, roodhiya hal xaba soo qaaday. Intana midiyaa ku haystaa, geeska adag ayaa ka jaraysaa. Okay, hadana dhinac kala qabana, geeska yara adag ayaa jaraysaa. Waa ujeedaa. Ujeedaa, inta yare adag bisaa bixinay adi. Okay, waxaa kusoo baxaya rootiga dhexda oo fresh ah. Okay, oo bajaqa kusoo baxayo, uu fudud yahay. Okay, hadda labada xaba idin tusaa, laakiin dhammaantiis saana kusoo dhameynaa hadduu Ilaa yiraa. Ujeedaa. Ujeedaa, markana waa isku imaaha hadhow, saas waay. Okay, xabadaana u dambeysa idin tusaa, dhammaantiis saana usoo jarjaraa. Kulli hadda inaa ila fahanteen umaleynaa. Waa ujeedaa. Fooda ka goynaysaa meesha adag bes aa jiraysaa, meesha jilicsan waa dhaafee. Kana ujeedaa, fooda ka jara asne. Okay, maxaa ku imaaday? Mac iyo jug afaarihii dhan waa ujeediin, as dhan waa isku imaaday, diyaar waay. Dhammaantii saana usoo jarjara oo iska soo naqaheynaa. Maasha Allah, asxaabi, gebi ahaan waa soo jarjaray, waa soo diyaariyey. Hadda waxaa sameynaa kaaskaan dhexda kasoo gelinaa. Okay, hal xaba oo waxaa soo qaadaa rootigan ah iyo hal xabo kaas ah. Kaaska hadduu fac ku ahayn inaa uu jartid waa hadhow. Okay, inuu fac ku yahay la rabaa, kaaska uu kujin yahay. Okay, ujeedaa, wax yar uu ka dheeryahay, waxaas yariiska uu ka dheeryahay ka jaraa.
Okay, soo dhootii waxaan geeska uga soo dhicin gobolkaas yaruska dheeryahay waa ka jari. Marka inuu ku fadhiistaa la rabaa, mafahamta? Waa ujeedaa, kaaska iyo rootiga saasna iskugu fadhiistaana la rabaa, ma fahanti? Marka saas iskugu fadhiisisid, saasaa dhihi. Marka bartanka saasaa dhehaysaa, mididee saarey. Si yar oo fududa u kala goynay, waa ujeedaa. Dadkan xoogaa yar meesha gacanta aan ku riiriixa waaye, saasa u kala goohey. Okay, intaa saaranaa, kana intaa dhiganaa. Xabadan kale u dambeysa idin tusaa. Waa ujeedaa, isku jinaa laga rabaa. Gobolkan yar waa ka bixinaa marka kaaska. Ujeedaa, jag isku jin markoo noqdo, hal xaba asi jinkiisa soo qaadaa, waa kor saaraa. Si yaroo tartiib ah midida uu kala gooyay, sida koo ugu taagsada hadda ma ugu taagsano, arkaysaa si qurux badan u kala jarmay. Dhammaantiis saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kana gebi ahaantiis waa soo diyaariyey, diyaar waaye. Hadda marka waa dubaynaa insha Allah. Quraac yaroo macaan waaye. Ee inta baaqula ku haastaa ukuntiya, marka waxaa sameynaa, waa kusoo ridaa. Okay, shan xabo ukuna kusoo riday. Kaamirada waa soo gaagaabiye. Haddaa rabtid cusbo la-aan waa ku suubsan kartaa, laakiin wax yariis saltaa ku daraa. Okay, salta waa ama cusbo sidaa u taqaanid oo shiidan, waa isku garaaca marka. Maasha Allah asxaabay, si fiican usoo walaaqay, ujeedka isku soo garaacay, geb ahaanteed isku labay. Qaadada ka bixiyaa marka. Waxaan sameynaa, rootiga soo qaadanaa, kuwa hore waxaa u gelinaa afka, kadib saanaa u dhigaa. Waa haynay, adi ma kala daynaysid. Okay, adoo haysid aa meesha saas ku yeelay. Okay, markuu saas u dhex gelisid waa kasoo bixinee. Waa ujeedaa, wixii isku jina soo bixinee, birtaabadii imaanee, waa ku riday marka. Okay, hadda xabad kalan soo suubinaa, waa soo qaadi, saan aad iskugu haysid aa saas u dhex dhigay. Weli waa haysaa, saana u dhigay. Weli waa haysaa, haddana saas u dhigay, saasaa dhehe, saasaa dhehe. Okay, iska hubi inuu asi dhan dhex galay, waa kasoo saaray marka. Iska hubi inuu si fiican isku haysto oo si fiican u fadhiyo. Okay, waa ujeedaa, jikada tegeynaa marka. Sidii lasoo yeela haddana. Okay, afaari isku sidiisi isku haysta soo qaada, waa dhex dhigaale. Ay ku hor idin tusi sidii loosoo dhex gelinayo. Maku daahinaysid aad geedka inuu kaa kala jeexmo ma la rabo. Waa boobsiina, dhag intaa saarey, dhag dhinac kalaa saarey, dhac waabo kusuuri. Afaara khatar kusoo baxaa, kusoo baxaa ahaantii oona macaan iyo macjub ah. Waa gidinaa hadda.
Yaro tartiib ah qaadada hoos kasoo gelina, saasaa dhahaa. Kan dhinacana qabana, saasaa dhahaa. Waa ujeedaa, afaar yaroo qurux badan ku imaanaa. Bas waxa waa yar u yar gaabina, aada u dheeraysiin si ugu gubanin. Waa bislaaday hadda, waa ujeediin, waa bislaadeen. Waa ka bixinaa. Istiraasho u dhig ee saar. Istiraashada waxay kaa dhuuqaysaa saliidda. Okay, waa ujeediin, saasaa u gelinay asxaabe. Haddana saasaa dhehe, iska boobsiiba adig xee magaalada kuu dhibtaahay tiri. Rootiga gabalaa ka go'ay, aryaa gabalkiisa saar. Xabad kalenta soo saaraa. Waa ujeedaa. Okay, Sihaam casiir hala siiyo. Waa ujeediin. Waa ujeedaa, maciijo waa kusoo baxaa mafahanti. Halkaan wareegana tusaa, dhammaantiisaan kusoo wadaa insha Allah. Soo wadaa. Leen qabo waa ilmaha waxaa ku dhabaa duduceehayin ya maleeley maanafaa camal u duceehayin, fahanteen? Ala anisiya khayr, ala anisiya camal u duceehayin, fahanteen? Afaarahan waa ujeeda asxaabe, macii jugta ku soo gaduuti booskood nacnaac waa lagaa alaalshay, waa lagaa alaalshay. Ujeedino faarahan haddaa caruurta bartiin, iska aamusa. Waana soo bislaade, waan ka bixinaynaa. Waa ujeediin, maciijugaa la dhahaa, maciijug. Okay. Dhammaantiis saana kusoo wadaa oo isku soo naqaheynaa. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe, markaa dudubtay istiraasha kor saaraysa, istiraashada saliiday ka dhuuqaysaa. Waxaa ku dhahay asnoqaa afaara mac iyo juga kusoo baxa, si u qurux badan yahay waa arkaysiin. Igu dilaa la dhahaa afaarahan, igu dil, igu dil makase seesa mac iyo juga ku dhahay. Farsamadii Faadmahaasa waa qancantii caruurta iyo waalidiintooda. Like, share, subscribe inta waxaa la igu soo daadsho. Waxaa rajeynayaa inaad ishay aad ka heli doontiin, asxaabtaada, eheladaada u share garay si caruurtooda ugu suubsadaan insha Allah. Xataa subaxdii weelka oo rootig lagu rito kaleento inaa ugu risay sida ugu ridi kartaa, iskoolka way u qaadan karaan, qurac ahaan way u cuni karaan, waayo kaasa ku jira ama jiis sida u taqaanid, lafahoo dhisaa, ukunta borotiin waayo cun ilmaha waxay ka helayaan. Waxaa rajeynaya si wanaagsan ugu heli doontiin. Fi amaan illah.